Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah senatarad ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa weli sii wada hadallada kulkulul ee ay ku bartilmaameedsanayso shakhsiyaadkii hay-adaha taageera Israa'iil. Hadalladii ugu dambeeyena waxay ku cambaaraysay madaxweynihii hore ee Maraykanka waa Barack Obama. Waxaan idin haynaa waraysi ku aadan saameynta ay arrintaasi ku yeelan karto dadka Soomaalida ee Maraykanka. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona wiil arday ah ayaa lagu dhex dilay maanta iskuul ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoo oo arday kale uu ka dambeeyey falkaasi. Maamulka iskuulka Mujamac ee Beledweyne ayaa Universal xaaladda uga warramay. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu maalinta berri a tago magaalada Kismaayo, iyada oo xubno ka sii horreeya wafdigiisana ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Kulanti wanaagsan mar kale. Ilhaan Cumar oo ah senataraad ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa tan iyo markii xilkaasi loo doortay waxa ay jeedinaysay hadallo kulkulul oo ka dhan ah hay-adaha Israa'iil taageera iyo shakhsiyaadka kaleba. Waxaa warbaahinta Maraykanka iyo tan dunidaba ay aad u hadal hayeen sidoo kale hadallada ay ka jeedinayso aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka oo ay kaga soo horjeedo siyaasadda xisbiga Jamhuuriga ee haya talada waddanka Maraykanka. Waxaa ugu dambeeyey cambaareyn ay u jeedisay ama dhaliil ay u jeedisay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Arrintaasi ayaana dad badan aragtiyo kala duwan ka dhibteen. Dadka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan iyana u arka hadallada Ilhaan Cumar. Marka dhinac laga eego, waxay dad badan aaminsan yihiin in Ilhaan ay muujinayso kartideeda, islamarkaana ay la soo baxday dardar xog leh oo ku aadan saameynta Soomaalida, gaar ahaan dadka muslimiinta ah, ay ku leeyihiin siyaasadda waddanka Maraykanka. Iyadoo dhowaan ku biirtay Koongareeska ayayna dardar iyo hadallo ad adag ka muujisay ama ku soo bandhigtay fagaarayaasha waaweyn. Waxaa istuudiyaha igula sugan Injineer Jibriil Afyare oo ka mid ah mas-uuliyiinta bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Maraykanka. Jibriil, xaaladda Ilhaan aad baad ula socotay, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaan kadib, iyadoo aan ognahay in Ilhaan iyo gabdho kale iyo xubno kale oo dadka muslimiinta ka soo jeeda ay ku biireen dhowaan aqalka Koongareeska, haddana waxaad moodaa Ilhaan inay si madaxeeda usoo taagan yahay oo ay aada uga hadal ad adag tahay xubnaha kale ee xisbigeeda. Maxay uga soo dhex muuqatay xildhibaanada Koongareeska, gaar ahaan dimuqraadiyiinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idinkaga mahad celinayaa inaad igu martiqaadeen stuudiyahan anoo maalmahan booqasho ku jooga dalkaygii hooyo. Muxuu ahaa, fursaddan anoo ka faa'iidaysanayan, intaanan su-aashaada aanan u gelin, waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed marxuumkii naga geeriyooday, Wasiir Xoosh, oo aan maanta duugtiisii ka wada qayb qaadanay. Reer Xoosh noo wada tacsiyeyna. Arrinta xildhibaan Ilhaan, anugu waan kasoo maqanahay Maraykan muddaan hadda soo maqnaa. Run ahaan doorashadii Ilhaan iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo Minnesota ka soo baxay, anagu arrin waxay ahayd aanu ku faano, arrin Soomaali meel walba ay joogtana ay runtii ay u riyaaqeen bay ahayd. Siyaasadda Maraykankuna marna waa iska marba waa si marka runtii bar walba guul baan u rajeynaynaa Ilhaan. Waa gabar Soomaaliyeed, taariikh gashay, muxuu ahaa, runtii magaca Soomaaliyeedna kor usoo qaaday.
Waay, marka dardartan iyo hadalladan aan ad adag ay jeedinayso maxay kula muuqdaan?
Wallahi de saan alshaan de Congresska Maraykanka iyo meel walba la joogo ama Keenaba ha ahaatee, qofka siyaasiga markuu qofka siyaasiga ah marba sibuu u wajahaa arrimaha markaas taagan. Marka iyadu sidii waxaan filayaa ay ula habboonayd bay ku kacday.
Ama ay samaysay, waana wax runtii qof walba uu fikrad ka qabo. Laakiin guud ahaan annagu waxa weeye waa xildhibaanadeennii, waa taageernaa, waana guul baan rajeynaa weyn ummadda Soomaaliyeedna runtii taariikh bay usoo hoyeysay saan filayo.
Waxay gaartay ilaa Donald Trump uu u jawaabo baraha internetkana uu ku qoro hadallo uu ku dhaliilayo. Sidoo kale hay'adaha sida AIPAC ay ka mid tahay oo kale iyo shakhsiyaad kaloo Yuhuudda aad u taageera ayaa wada olole ka dhan ah Ilhaan. Miyay arrintaasi saameyn ku yeelan kartaa?
Wallahi Madaxweyne Trump Ilhaan darteed Soomaali ama dadkan soo galootiga aan idhaaho uma uu maagayo. Muxuu ahaa waxaan waa ilaa iyo waagii sababaha loo doortay uu ku yimid baabay ahayd in dadkeenan minority-ga ah uu liido, maalin walba cayo ama dhibaatooyin ama ha ka celiyo ama Muslim ban wax la yidhaaho Soomaalida Soomaaliya ay ka mid tahay way socotay. Marka muxuu ahaa arrinta kale aad i weydiisay oo ah arrintan Israa'iil ama wax mudday soo socotay, wax Ilhaan ka horreeyeyna way ahayd. Mararka qaarkoodna waxay hoos imaanaysaa xuquuqul aadamiga iyo sida maaragtay human rights issues bay imaanaysaa. Marka anu waxay ila tahay inaan u daayo dadka siyaasiyiinta ah ee jooga Washington DC. Laakiin guud ahaan anagu Soomaali ahaan reer Minnesota, anagu Minnesota anu waan ka imid, guulo waaweyn baa ka jira. Dad badan baanu dooranay sanadkan aqalka hoose Minnesota ah iyo dad xataa school boardska ah. Waxaanu ka shaqaynaa in magaca ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joogno, markaas annagu ambassadorro baan nahay oo matala dalkeena hooyo, ama dibad joog ama dal joogna. Muxuu ahaa waxa aad dalkaaga u tari karto waa inaad maaragtay xirfadaada la soo baxdaa, aadan dhihin dalkii baan ka maqanahay. Adoo dalkaaga ka maqan baad dalkaaga u adeegi karaysaa.
Waaya, marka waad ogtahoo Soomaalida awalaa culaysyo saarnaayeen, way ka mid yihiin xayiraadaha la saaray oo ay ka mid tahay in la leeyahay mararka qaar argagixisada ayay gacan siiyaan. Markaad eegto arrimahaasi oo dhan iyo dardarta iyo hadalladan kulkulul ee Ilhaan, miyay Soomaalida saameyn ku yeelan kartaa?
Runtii annagu runtii saan u wajahno wax walboo na soo gaara bay ku xiran tahay. Haddaan isku duubnaano Soomaali meel walba joogtiiba, hadda reer Maraykan haddaa saan kugu sheegay dhibaata waa jirtaa. Dhibka maanta cimiladiiba ayaan lasoo bixin baa la wada yiri Minnesota saan weatherka daraaddeed. Marka waxaan ka wadaa dhib walboo na soo gaara haddii dadku ay isku duuban yihiin way ka bixi karaan. Arrimaha siyaasadda Maraykanka ee walba ka jiray, saan haddaa kugu sheegay, travel ban iyo Soomaalida in la yidhi, Soomaalida keliyana ma aha, dad badan, dalal badan oo Muslim ah la celiyey. Marka waxaa la rabaa in markaad la kulantid dhib aad aga positive ahaan ama dadkii oo isku duuban aynu kaga baxno. Muxuu ahaa iyadoo runtii laga fiirinayo meelo badan dhinaca siyaasaddana runtii dad baa noogu jira oo noo qaabilaya wixii siyaasadda. Laakiin Soomaalida joogta Minnesota oo kale, example haddaan kaaga soo qaato, waxaanu ka mid nahay number one dadka laga badan yahay dhaqaale ahaan oo aanu ku gorgortanno dhaqaalaha iyo waxa la yidhaahdo purchasing power, wax iibsashada, aanu ku codbixinta. Muxuu ahaa codbixinteennu way ballaaran tahay, waanu ku gorgortanaa oo waxyaabaha xaqa aanu leenahay iyo Soomaalida ama dadkeena kale xaqa u leeyihiin baanu kula gorgortanaa. Marka waxyaaba badan oo fiican baa inoo socda. Siyaasaddu waa dhinaceedii, mar mar waxa weeye waxay noqon kartaa wax nasoo muxuu ahaa abaara, laakiin positive badan, wanaag badan baa ummadda Soomaaliyeed runtii reer Maraykan aanu leenahay, aanu ku faanaa runtii.
Way inkastoo loo arko inay sumcadda Soomaalida iyo didiile ay gelisay Ilhaan, haddana waxaad ogtahay inay weerar ku qaaday Sacuudiga, boqortooyada horey, Yuhuudda iyo hay'adaha taageeraba. Waxaa ugu dambeeyey Barack Obama inay iyana sidaasoo kale dhaliil ugu jeedisay, iyada oo dadka madowga ah aad u moodo inay si Ilhaan ugu dhowaayeen marka ay noqoto in la difaaco ama laga difaaco hadallada iyo weerarada kaga imaanaya ayada kale. Marka ma habbooneed aad is leedahay Ilhaan Dhaliisha ay u jeedisay Barack Obama.
Wallahi haddaan anuu hadda
Waa isku xisbi yihiin, waad ogtahay.
Anuu hadda Soomaaliya jooga, haddaan arrintaas idhaaho wax ka dheh, waa igu qalad, because waxa weye hindsight 50-50 bay dhahaan gaalada, oo muxuu ahaa, haddaan ayadii arki lahaa, waa gabar walaashay oo ixtiraan, xildhibaanadeydii weeye, dhihi lahaa war haye, se wax u socdaan, laakiin anuu ayadiina
Laakiin waad aragtay, Jibriil, waad aragto, wax kaa qarsan maaha.
Saa maya, maan runtii intaan joogay intaan joogay anuu intaan joogay bay arrintan aan maqlay.
Marka miyaad aragtidaada cabiri
Marka runtii dee ilaa iyo aan iska arkayno xildhibaanadaydii, wax runtii details aan ka geli karayo malaha, sababtoo ah it's not fair inaan
Maxaa fikirkaaga iyo aragtidaada ku xiray, Jibriil, xildhibaanada aragtideeda dhiibatay, dhaliisheeda jeedisay?
Maya, Maraykanka qof walba xor buu yahay inuu aragtidiisa dhiibto. Intaba runtii saas weeye. Muxuu ahaa, aragtideedana runtii waa aragti ayada ay leedahay, waana ku qatarinaynaa, laakiin guud ahaan annagu Soomaali haddaan nahay, mar walba danta guud baan ka hadalnaa iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed.
Injineer Jibriil Afyare ayuu ahaa oo ka mid ah xubnaha jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Maraykanka oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgalay. Xaaladda Kismaayo iyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan eegi doonaa, hase yeeshee waxaan ka hormarinayaa dhinaca iyo Beledweyne. Arday ayaa maanta arday kale oo ay iskuul isla dhiganayeen ku dhex dilay iskuulka Mujamac ee magaalada Beledweyne, waxaana ardayga geeriyooday uu geeriyooday dhaawac ee ka soo gaaray midi uu ku dhuftay arday kale oo ay iskuulka isla dhiganayeen. Dhaawacaasi ugu dambeyn uu u geeriyooday. Arrintan ayaa Beledweyne iyo guud ahaan dalkaba aad looga hadalhayay, maadaama dhacdo cusub ay ahayd in arday meel wax ka wada baranaysa ay dhibaato intaa leeg isu geystaan. Maamulaha iskuulka Mujamac ayaa Universal uga warramay bal sida ay wax u dhaceen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn, إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan haddii aan nahay maamulka iyo macalimiinta iyo reer Mujamac oo dhan tacsi tiiraanya leh la qaybsanaynaa una diraynaa eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cumar Macalin Maxamed, oo saakay arday kale ee ku fasal ahaa iskuulka dhexdiisa ee uu shaydaan ku qaaday inuu toorey ku dhufto, dhaawacaasna uu geeriyoodo. Dhacdadaas foosha xun ee ardaygaa ku dhacday, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu Cumar lahaa ayaan la wadaagaynaa tacsidaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrin qadaran ayay aheeday, naf kastaahina mowdka way dhidhaminaysaa. Wuxuu ahaa arday loo heelan yahay, adduunyada mustaqbal wanaagsan ka rajaynayo, ehelkiisuna ay maaragtay u heelan yihiin, asxaabtiisa iyo dadweynahoo dhan inay ka sugayaan mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtana uu sabar iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo, bedel kheyr qabana uu siiyo insha Allah. Labada arday isku fasalay ahaayeen, in muddahay muddo 5 sano ka badan wax isla soo baranayeen. Wax dagaal oo gaar ah oo ka dhexeeyey ama guriga ku salaysan ama iskuulka dhexdiisa ku salaysan ama xafiiltan kale arrimeed ku salaysanna ma jirin. Keliya labada arday si indhakakacyo ah ayay kursi ugu murmeen. Murankii ayaa waxaa gaarsiiyey in la dagaalamo, gacanta la iskula tago. Ninkan wax dilay waxoogaa isciilbido oo wax yaraa laga weynaa, toorey uu soo qarsado, sidaas uu maaragtay uu ku weeraro mar labaad, uu tooreydaasina uu ku dhufto, sidaas uuna u geeriyooday. Wax oo ciifo hore ee u dhexaysay ama labada famil ama labada arday ee aan annaga aan ka warqabnahay ma jirin. Laba arday isku ehel oo saaxiiba ahay ahaayeen, isku fasale muddana isla soo wada noolaan jiray. Keliya oon annagu waxaan ku macnayn karnaa inay ahaayeen wax uun Ilaahay qadaray. Kanna way u qorneeday inuu saacaddan uu dhinto, kanna inuu Ilaahay ku sababo ayaa qorneeday. Intaasaanan ku macnayn lahayn annaga haddii aan nahay maamulka iskuulka. Dhacdada sida saxda ay u dhacday waxay aheeday labada arday ee Fasalada banooniga ayaa iskuulka ka socda xilligaas. Banooniga markii uu dhammaaday, waxaa mar walba lagu beegaa xilliga safka. Banooniga waxa uu dhammaaday 1 saac iyo 57 daqiiqo. 3 daqiiqo ayaa waxaa loo reebay macalimiinta xisadda intaysan bilaaban ka hor inay ardada kala xareeyaan. Shilkuna waxa uu dhacay markii banooniga firimbiga la yeeriyey ee ciyaarta lasoo gebagabeeyey, gambaleelkana la yeeriyey, ardada loogu baaqay inay fasalada galaan. Ayuu macalinkii xisada ku lahaa iyo ardadii kaleba uu uga hormaray inuu markuu ku hubsaday inuu galaaska ardaygii kale uu galay. Waa nin oo soo diyaar garoobay inuu fal fuliyana shaydaan u fududeeyey. Shilku marka uu dhacay, ardadii iskuulka oo dhan waxay ku mashquuleen laba guruubay u qaybsamaan: guruub raba inay ardayga falka geystay ay badbaadiyaan ee uu si uu samata baxo iyo oo saacidaya inuu baxo, iyo guruub maaragtay dhagaxyo u qaatay ee isku dayaya inay ama waxyeeleeyaan ama ay qabtaan. Annaga haddii aan maamulka iskuulka nahay, khaasatan aniga waxaan isku dhabar jibiyey inuu qofkan dembiilaha uusan baxsanin, kan dhaawac ahna loo gargaaro. Markiiba keey ayaan isku baagay, kuwii dhagaxyeynayeen aan ka reebay, kuwii support garaynayeen aan ka raacdeeyey, tooreydii aan ka qaaday.
Maamulaha iskuulka Mujamac ee Beledweyne oo u warramayey wariyaasheena gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu tago magaalada Kismaayo, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin xubno wafdigiisa ka mid a oo kasii horreeyay, waxaana dib u dhac ku keenay safarkiisii geerida Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka Soomaaliya oo maanta Muqdisho aas qaran loogu sameeyey. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu magaalada Kismaayo u ambabaxo maalinta berri ah hadduu Alla idmo. Wariyaheena Zakariya Maxamuud oo ka mid ah xubnaha wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa hadda ku sugan magaalada Kismaayo. Zakariya, haddii aad maqli karto, bal safarka ra-iisul wasaaraha maxaa ku soo kordhay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in maalinta beri ah uu soo gaaro magaalada Kismaayo oo ah magaalo xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Qorshaha wuxuu ahaa horay in maalin ka hor uu imaado halkan, balse waa sidaa sheegtay geerida Allah u naxariistay wasiir Xoosh ayuu dib uga dhacay. Diyaargarowga magaaladan hadda ka socdo, Cabdullaahi, waxaa aada looga dareemayaa in ammaanka magaaladan aada loo adkeeyey, dadka iyo gaadiidka xakameyn badan ay ka muuqato, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Jubbaland aada ay ugu feejigan yihiin in halkan waxyaaba ammaanka lidku ay ka dhacaan. Taana waxaa keenaysa booqashada halkan uu imaanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xaaladda guud ee magaaladan marka aad fiirisid, Cabdullaahi, magaalada wadooyinka oo dhan inta badan waxaa lagu dhejiyey boorar ay ku sawiran yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Runtii xaalka markaa fiirisid waxaa aada u muuqanaya diyaar garowga ra-iisul wasaaraha sidii dadkan ay usoo dhaweyn lahaayeen maamulka iyo shacabka. Inta badanna hadalheynta ugu badan waa ujeedka halkan uu imaanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taa oo dadku inta badan falanqeeya siyaasadda iyo dadka shacabka halkan ku nool aada u hadal hayaan ujeedada halkan uu imaanaya ra-iisul wasaaraha.
Waayo Zakariya, haddii dabcan aada xuuraansatay socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu salka ku hayo, maxaad inoo sheegi kartaa innaga iyo dadka ku daawanaya?
Cabdullaahi, inkastoo kooxda warbaahinta u qaabilsan ra-iisul wasaaraha aan si toos ah u shaacinin halkan ujeedada u imaanaya, haddana dadka siyaasadda falanqeeya ee ku nool magaaladan waxay sheegayaan in horay khilaafka dowladda dhexe iyo dowladda maamulka Jubbaland ee horay ee u jiray in arrimahaas oo kale khilaafkaas uu ra-iisul wasaaraha uu dhameeyo. Sidoo kale doorashada hadda la filaya dhowaan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee lagu dooran doono madaxweynaha cusub ee maamulkan uu yeelan doono, in doorashadaasna laga wada hadli doono. Sidoo kale la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo meel 60 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo ee lagu magacaabo Barsanguni dhowr jeer hore kusoo laalaabtay weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan Xerada ciidan ee halkaas ku taala ay ku jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa maamulka Jubbaland. Runtii waxaa la sheegayaa in waxyaabaha ugu imaanaya aanay ahayn hal qodob iyo laba qodob, balse xiriirka labada dowladood, dowladaha maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, in lasii wanaajiyo. Taa horey mar hore dowladaha maamul goboleedyada oo kale, maamul goboleedyada horey saameyn u yeelatay ama ay khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladda dhexe ee Soomaaliya
iyo maamul goboleedyada.
Iyo maamul goboleedyada dalka. Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan waa in la xaliyaa xurgufta siyaasadeed Ee udhexeyso dhinacyadan.
ee udhexeysa dhinacyadan.
Waana ujeedooyinka kale ugu muhiimsan. Waxaa la sheegaya in xataa la fili karo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu booqan doono meelaha ciidamada Soomaaliya ee furmaha u ah, meelaha ay kala dagaalamaan Al-Shabaab.
Way inta maalmood ee uu joogayo ma laydin sheegay?
Cabdilaahi, wararka hoose aan heleyno, gaar ahaan telefishinka Universal uu helayo, ra-iisul wasaaraha qorshaha halkan uu joogi doono waxaa lagu sheegay inay noqon doonto muddo 3 maalmood ah, inkastoo tiro intaa ka badan uu joogi karo, balse 3 maalmood halkan inuu joogi doono ayuu qorshaha hadda uu yahay. Wax walbana waa isbedeli karaan.
Zakariya Maxamuud Timacde, wariyaha Universal oo telefoonka Kismaayo iigu ramiyey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamadiga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigo Cabdullaahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.